Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xasaasi aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha geeska Afrika ee maalinba maalinta ka dambaysa kusii hoyanaysa dhanka colaadaha. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a duulaankii ay Itoobiya ku duulaysay dalka Soomaaliya oo aan weli kala joogsanin. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo walaa xoogan ka muujinaya gebi ahaanba ciidamada kusii qulqulahaya dalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in Soomaaliya ay isku mid tahay. Arrimahan ayaa waxaa ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kalena walaa xoogan ay ka muujiyeen duulaanka qaawan ee Itoobiya ku qaadayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamada aad u fara badan iyo weliba dabaabaadka kuwa jiidaya oo noocyada kala duwan ayaa daawadayaal waxa ay kusii qulqulahayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyagoo si xawaarala kusoo maraya gebi ahaanba caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolada kale ee dalkaasi aan idhaahday ama dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo dad siyaasiyiina oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ay nala wadaageen iyo weliba xogo ku saabsan duulaankan ayaynu daawadayaal ku daaqaadi doonaa barnaamijkeena. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qorshaysan iyo weliba wararka soo baxaya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku dahqaadi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shirkii amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa looga arrinsanayaa gebi ahaanba xaaladda Itoobiya iyo guud ahaanba duulaanka ay doonayaan inay ku qabsadaan aan idhaahdee wadamada Eritrea iyo weliba dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay gur iyo garba la heshiinayso aan idhaahdee mucaaradka hubaysan ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhowaan koox ka mid a OLA ee u dhalatay deegaanka Oromiya in ay heshiis la galeen. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qeyb qaadan doonaa ama igala qeybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo guud ahaanba mandiqada aan idhaahdee geeska Afrika. Soo dhawaada barnaamijkana sii sheergareeya. Aan soo dhaweeyo Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaan arkaynay muuqaalada ay soo duubayaan dadka ku sugan magaalada Jigjiga. Muuqaaladaasi waxay u jiraan 50 tallaabo, 30 tallaabo qaarkood dhalinyaradu.
Dhalinyarada duubaysa.
Dhalinyarada duubaysa.
Hay.
Waa dhalinyaro bajaajlayaal ah, bajaajay ku dhex jiraan.
Ha, iyagoo bakinkii fadhiya.
Iyagoo bankankii bajaaja meel magarasa laamiga xoogow 30 tallaabo, 15 tallaabo u jira ayay bajaaja gudaheeda ka duubayaan, iyagoo banaanka taagan ma duubi karaan, hal xabaa lagu qaboojinba.
Ha, meesha waa Ethiopia, sanka laga geliya.
Maya, way ku diliba.
Hay.
Ciidanka dusha ka saaran Ayaaba ku dili.
yaa ku dili. Ha.
Marka waxay dhaheen annagoo bajaaja ku dhex jira ama baabuurta ayaanu gudaha ka duubaynaa bay dheheen.
Ha.
Waad aragtaa muuqaalada. Marka muuqaalada waa itusoo itaabsii.
Ha.
Itoobiya wixii allaale wixii ay dabaabaad iyo BM iyo balaayo iyo iyo kaare iyo kuwa xajiid ahaysay, Oromadii afka guduudna halkaa iyo Soomaaliya ula dhaqaaqday.
kaaraha yaacayo Ha. Wala waa lasgalay, waa lasgalay.
Halkaa iyo bari ayay ula dhaqaaqday.
Hay. Hay.
War baa shalay soo baxay.
Hay.
Warkaas wuxuu ahaa inay Jubbaland ku socoto.
Oo ilaa halkee ah?
Warkii shalay weeye, laakiin war kalaa ka dambeeyey.
Hay.
Warkii shalay wuxuu ahaa Inay Axmed garab siinayso, barnaamijkaas uu ahaa barnaamij lagu garab siinayo.
In Axmed garab siinaysa. Hay, Axmedoobe.
Axmed Madoobe.
Hay.
Warkii war ka duwan baa soo baxay.
Hay.
Wax garab siinahoo gaarahoo Axmed Madoobe ay u hayso Male.
male. Hay.
Ee laga bilaabo xuduudka dhanka Puntland uu Galmudug kala wadaago ilaa iyo meesha lagu magacaabo Buulo Xaawo yay sanka saa isugu haysaa oo rabtaa saa ina u gasho koonfur oo idilba.
Hay. Hay. Koonfur oo dhan ba inay ku habsatay rabtaa.
Waa waxaan ku idhi Gaalkacyo jiida kaga quman ee maxaan ku dhahaa Galmudug ilaa iyo haddii Eebbahay kuu samoogol yahay Beled Xaawo, intaasay yay waxay rabtaa inay saf ballaadhan u gasho Soomaaliya.
Hay. Waan gartay. Inay saf ballaadhan u gasho.
Inay saf ballaadhan u gasho.
Hay.
Guuto walba, talis walba wuxuu wataa ambalaastiisiibuu xataa wataa.
Ambalastiis.
Ambalastiisibuu wataa.
Hay.
Ambalaastaasi waa ambalaasta militariga. Waxay muujinaysaa ambalaastaasu hadduu dagaal qabsado dhaawacyada wixii lagu daldali lahaa ama meydadkooda waxay ku daabulin lahaa.
Aduu arrin waxaad u dhammaystiran yahay.
Waa rag waxaad u dhammaystiran yihiin.
Waan gartay.
Baabuur dawooyin oo qafilan baa la socda.
Hay.
Itoobiya Soomaalida unbaa budhuu badhaa budhuu badhaa ku jirta.
Oo iska riyoonaysa dee.
Soomaalida ayaa budhuu badhaa Ku jirta.
ku jirta.
Itoobiya budhuu badhaa kuma jirto.
Waan gartay.
Itoobiya sideedaba dal Ikaadi.
Qorsheedu cad yahay.
Itoobiya sideedaba dal Soomaali la yidhaahdo ma aqoonsana.
Waxay aqoonsan tahay qabaa'il Soomaaliyeed oo maamulla leh oo Meles Zenawi hadda ka hor maamulla u sameeyey oo magac federaal wata. Waa Puntland, waa Somaliland, waa reer Khaatumo hadda ugu dambeeyey, waa Galmudug, waa Hirshabeelle. Dee la taliyihii ninkii Brok Haylaana waa kii sheegahayba. Intaas waxay u aqoonsan tahay, waana qabaa'il sida loo sameeyey. Qolo walbana Etoobiya waxa laleeyahay, Etoobiya yaana dhihina, dowlad deegaanka xuduud la leeyihiin meeshan xuduud beenaadka, waxayna ku dhaadhacdaa bahalkiiga,
Hay. Waan gartay.
waxayna ku dhaadhacaan badda.
Hay.
Etoobiya qabaa'ilkaasay rabtaa marka intay dhagaha ku dhufato wixii ka hor yimaado, siiba koonfurta ah, inay qabsatay rabta adeer, waxba lasoo qarin maayo.
Hay. Ilaa waqooyina ma diidana, Puntlandna ma diidane.
Puntlandna ma diidana.
Hay.
Ciidankii badda ee Itoobiyana dhowaan buu soo dhaqaaqay.
Waan gartay.
Xogtu siday 40kii ku qaar ka mid ah adeer way soo dhaqaaqeen, meelay kusoo dhaqaaqeenna lama garanayo.
40,000. Hay. Waan gartay.
Etoobiya waxay rabtaa inay ugu marmarsiyooto markii la yidhaahda ka baxa Soomaaliya.
Hay.
Wayba sheegeen oo Midowga Afrika way u sheegeen, kama baxaynay dheheen anagu Soomaaliya wax la yidhaahdo kama baxaynaba.
Hay. Waan gartay. Kama baxayno. Waan gartay.
Marka waxay rabtaa marka la yidhaahdo ka baxa, waa gardarro garab ogey ma garan, ee Soomaalidana la yidhaahdo, ee Soomaaliduna ay dhahdo dowladda Soomaaliya waa inay Itoobiyaanku naga baxaan, inay u dhex raacisay rabtaa.
Hay. Hay. Maxay u dhaqaayeen? Maxbad ugu ridin.
Xabad inay kuriday rabtaa oy dhahdo ayagaana soo weeraray, annagana la soo weeraray, annaguna waa isdifaacaynaayo.
Annagana lasoo weeraray dhahdo. Waa isdifaacayna ay dhahdo. Hay.
Waxaa weeye ilaa iyo Muqdisho waxa weeyaan ammaanka annagaan ka sugaynaa, ilaa iyo xeebaha, meel walbaba waanu aadaynaa.
Waan gartay. Barnaamijka dowladda Israa'iil iyo dowladda ku taageeraya la yidhi Imaaraadkiyo.
Maxaa loogu taageeri waayey?
Hay.
Jeegag lacaga hadda la keenay,
Yaa isagoo la keenay.
yaa saba la keenay, jeegag lacagaa la keenay oo dollara oon la sarrifinba,
Waan gartay. Waan gartay.
oon hee aan la sarrifin.
La sarrifin. Hay.
Soomaaliduna waxay ku jirtaa shimbiro yahow heesay ku jiraan,
Hay. Shibirayo hees.
shimbiro yahow heesay ku jiraan.
Waa hadalka Xasan Sheekh de masaajid kusoo dinaayinayoon.
Haa
Axmed bas uu dhaarinay xataa mar muun ka hadlin ciidamada Itoobiya dalka soo xadgudbay.
adeer, bahasha shimbiro yahow heesa wey kowdhe.
Hay. Waan gartay.
Waxaana aanu garanaynin Soomaalidu inay isdifaaci
Hay. Hay.
oo isdifaaci iyo inayna isdifaacaynin.
Hay. Shaki weyn baad ka qabtaa.
Shaki weyn baan ka qabaa.
Waan gartay.
Ma dad loo taliyo oo waxay noqon doonaan, maxaan ku dhahaye, maamullo yaryar intii loo sameeyo oo wiil yaroo, maxaan ku dhahay, tadhasi iyo xayla nugusi iyo intii madax looga dhigo, ninka nugusi intii loo soo diro meesha intuu ag fadhiisto uu yeedhiyo oo gabdhahana ka kufsado, maxaan futadana laad ka raaciyo, miyay noqon doonaan?
Newsa loo soo diray. Hay. Mise rag xiniyood fulay noqon doonaan.
Mise rag xiniyahooda fuula oo la yidhaahdo war waxaan bahdilaadan kuma noolaan karee, tan waaba Oromo afguduudane, gabdhahaba ku filan aan iska celino, miyaa la dhihi doonaa?
Hay. Aska celino. Waan gartay. Hay.
Anigu ma garanayno, laakiin allahuma hal ballaqtu. Maxaan in badan idiin sheegay Etoobiya inayna daahirin.
Fargodow, horta waad mahadsan tahay. Hawshu aad iyo aad bay u adag tahay. Xaaladuna cirka ayay isku shareertay, sidii la moodayeyna way noqon weyday. Waan usoo laabanaynaa hadalka labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Masar iyo Eritrea ay ka wada hadleen iyo waxa ay ku tilmaameen duulaankan. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan kaa dabageeyo duulaankan. Etoobiya saddex ajenda ayay ka leedahay. Etoobiya saddex ajenda ayay ka leedahay. Duulaankan horta wuxuu kusoo beegmay, sidaad ogsoon tahayba, iyadoo maalmo laba beri ka hor uu shir dhacay looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo isbeddelka iyo kala guurka looga hadlayay ayuu duulaankan kusoo beegmay. Etoobiya shirkaas mayna xaadirin. Etoobiya shirkaas waa lagu casuumay in loo sheego ama halkaas lagaga dhaadhiciyo inay ciidamadeeda kala baxayso, ayna xisaabta ku darsato ama diyaar garow ay sii rararato. Ilaan ciidamada dalalka ka qayb hadda ciidamadii hore ama ATMIS la dhihi jiray, dowladaha ka qayb galaya sida Uganda iyo Kenya, ciidamada way yareeyeen. Ciidamo keliya loo soo reebay, ciidamo yar ayaa loo soo reebay oo la yiri ciidamadiinu intaasay ahaanayaan, kuwii badnaa ee fara badnaa way bixinayaan. Waad aragtay qaybtan Kudha iyo Raas Kamboni inay qaybo ka mid ah ay ka baxeen oo ay qaybo yareeyeen, ciidamo way yareynayaan. Laakiin Etoobiya shirkii lagu casuumay ee la rabay barnaamijkeeda iyo ajandaheeda 2025-ta in lagu dejiyo oo sidii Etoobiya loogu qancin lahaa in ay ciidamadeeda ay kala baxda gudaha Soomaaliya si xal loo helo ama heshiis loo wada dhan yahay ay kusii joogi karto halkaas looga wada hadlo, Etoobiya way diideen shirka soo xadirta. Etoobiya sida waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaa, hortaabu xanaaqaa. Etoobiya dan bay leedahay. Shirka Etoobiya way diideen inay timaado.
Xaguu ka dhacay marka shirkaha?
Shirkaasi wuxuu ka dhacayay inay maxay ahayd meelahan dhankan Jaad bay ahayd baan u malaynaya.
Afrika.
Adu meel wuxuu ka dhacay dalalka Afrika dhexdeedu ka dhacayay, Addis Ababa muuna ka dhacayn.
Afrikadan buu ka dhacay.
Dowladda Soomaaliya xubin baa u joogay arrimaha dibadda. Marka Etoobiya waxay diiday inay shirka kasoo qayb gasho. Maxay u diiday? Waxa ay soo wadaa ka weyn, waxa ay soo wado yaa ka weyn. Waata duulaan bay bilowday. Marka Duulaanka Etoobiya bilowday saddex qorshe waaye, saddex qorshe waaye. Mid waa kaa adu sheegtay ee tiri waktigii la dhaa ka baxa ay intay xabada isku soo ridaan ayagu ee dheeraan waa nala soo weeraray. Wadadii Malis Soomaali lagu burburiyey 2006dii ee Muqdisho la tegey ee dadku intay isku dhex yaacaan nin walba hubkiisi qaatay ee kontaroolkii dowladnimada iyo systemka uu meesha ka baxay. Horta Etoobiya noocee wadaa midaas waa qodobkaas oo inay duulaan qaado oo ay dhahdo Muqdishoana soo weerartay. Horey Brok Xayla waxaa looga hayay taliyaha militariga Etoobiya dal aan 60% haysano, 40-ka kalena ogow hadda 40 kale yaa kamid ah? Puntland, Somaliland baa kamid ah. 40-ka kalena ay jidka kusoo jiraan, miyaanu ka baxayn ama fasixi karnaa oo gacantanada ammaankiisa ku jiro? Etoobiya hadalkeeda soo socda inaad dib u xusata mooyaan, hadalka Etoobiya saas buu ahaa. Marka Etoobiya qoladan Oromadu qorshay qaadatay, qorshahan dowlado badan baa loo baaliyay. Horta cidina ma rabto Soomaaliya oo dowlad noqota, Soomaaliya oo dowlad noqota cidi ma rabto. Farmaajo ugu dhawaa inuu dowlad Soomaaliya ka dhiso.
Isagana lagu hala qabto.
Soomaali baa lugaha ku dhegtay, laakiin nimankan cadowga ah sida Etoobiya oo kaleeta Farmaajo qorshe u dejiyey, qorshe lagaga xayndaaban karo ayuu u dejiyey oo dalka Soomaaliya dowladnimo looga dhisi karo, oo barnaamijkii Ethiopian lagu qanciyey, Eritrea lagu qanciyey, oo Abi uu ku qanciyey isbahaysiga ee la dhaho waxbaan soo wadnaa, awoodo isla eg baynu isla dhisan doonaa oon ku midoobi doonaa. Farmaajo dowladdiisa u dhisay. Marka qorshe waa qorshahan inay xabadi ku rido oo ay dhahdo dagaal ba anaga Soomaaliya hadda soo taangiyadii iyo hubkii iyo beebayadii iyo wax walba ma qulqulayo. Waxaan qulqulaya ee maaragta saa u siyaacaya kuma nasanayaan xuduudaha iyo gobol gadiyo uma socdaan. Dhul ayna horey Etoobiya u gaadhin ayay gaari doontaa horta way u socotaa. Xamar bayna xabadda ku ridayaan. Midaas waa midaas oo in intii marka waqtigii la gaaro inay fawdi iyo dagaal dalka Soomaaliya ay geliyaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleetana waxaa waaye in barnaamijkan ayadoo koonfurta cidhiidhi la saaray oo culays uu jiro oo dhan kasta lasoo kuuriyey in si tartiib ah Saylac lagu loo fuliyo. Hadda ciidanka qulqulaya waa difaaca Muqdisho, waa si Muqdisho looga hortegi lahaa iyo wixii isku daya inuu wax rido. Qaybna waxay socotaa Saylac iyo Lughaya. Ciidanka qulqulaya kuwa aan la ogeyn baa jira ee habeenkii guuraya jira. Hadda nin xalay Jigjiga la sheegay wuxuu dhahay wadada waxaasoo nal ah ayaa Bakaaraha Etoobiya ee qulqulaya dhan kastay u socdaan, uma socdaan oo keliya dhankan iyo koonfurta, ilaa waqooyiga way socdaan buu kusoo qulqulayaan. Meel walbay ku socotaa bahashu. Bar kulanku waa xeebaha. Midda labaad waa in dagaal foolka foola oo jihooyin badan la furo oo dhan kasta in la furo waa inkastoon aaminsan in xagga Somaliland iyo Puntland ay xabad kaga dhacayn oo Etoobiya ay si tartiiba ku tegayso, laakiin dhankanay dee qola joogtaa, qoladii dalka u dhaaratay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed tiimkiisii yaa la rabaa dalka inay difaacaan, ayaan xaggana way geli doonaan. Marka Etoobiya barnaamij kalena way wadataa oo ah khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka faa'iidaysato. Sababta maamulka Jubbaland ayagoo dowladda ku xumaynaya dan kama galayaan Itoobiyaanka maanta yaacaya, dan kama galayaan. Kismaayo hadday yimaadaan hey ma dhahayaan, hadday Raaskaambooni aadaan hey ma dhahayaan.
Muhiimadda qoladan marka wasiir arrimaha dibadeedyadan Eritrea iyo Masar maxay kaga hadleen?
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Eritrea way wada hadleen. Waxay ka hadleen wixii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhay inay ciidamada Etoobiya ay heegan galeen. Etoobiya ciidankeeda heegan bay gelisay horta, saad ogtahayba heegan baa la geliyey. Ciidanka dhulka waa la dhaqaajiyey. Dalalkan horay waxay ugu midoobeen inay amni qaran samaystaan. Itoobiyana niman waxaa hogaamiya saraakiil ah oo abiga corneel ah oo ugu wen yahay oo la tashi iyo walaac midnana aan ka qabin dalalkan. Abiga hadalkiisa hore waxaa looga hayaa intaadoo dhan hadday soo raacaan waxa aan kaydiyaa ka weyn ee dhulka la jari doona. Marka laba wasiir waxay ka wada hadleen inay Etoobiya dhaqaaqday, wixii la filayay wuu dhaqaaqay. Weliba xataa waxay ka hadleen ciidamada Etoobiya qulqulaya ayay ka hadleen. Waxay dhaheen Etoobiya adduunka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay ku duushay, dowladda Etoobiya lahay Soomaaliya inay ku duushay adduunka u sheegaynaa. Haddaan nahay Eritrea iyo Masar arrintaasi aad baan horta u cambaareynayna dhaqaaqa Etoobiya ay Soomaaliya ku duushay. Haddana sidaa ay tahay kama gaban doono, kama gaban doono waxa tallaabada ay Etoobiya qaaday. Haddaan dalalkaas nahay kama gaban doono. Waan laiskula xisaabtami doonaa, waana ka tashan doonaa. Kulama intaa ka weyn ayaa dhici doona. Kulan waxay shaacin rabaan saddexda madaxweyne ah oo laiskugu imanayo ayay shaacin rabaan oo looga hadlayo xaaladda Dalka Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya. Dowladda Soomaaliya, sidaad ogsoon tahay, duulaankan markuu bilowday maalinimada shalay waad ogeyd, waraaq bay iska soo tuureen, waraaq aad u jilicsan welibana oo hadal jilicsan uu ku qorayo adkeen oo ku ekaa intii Beled Xaawiya wixii halkaas ka dhacay ku ekaa oo keliya ayay kaga hadashay. Laakiin duulaanka maanta socda dowladda Somalia mayna ka hadlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadal wuxuu jeediyey hal sac soconay ku dhow, hal mar muuna soo hadal qaadin Etoobiya duulaan nagu ah, Etoobiya ayaa dhulkeena kusoo xadgudubtay, Etoobiya ayaa madax banaanida burburisay, hal mar muuna soo hadal qaaday. Xasan aan markaan fiiriyey meel buu geed ooga go-an yahay oo ah markaad waxaada isku dubaridato arrimaha gudaha ah inaad Etoobiya hal mar war ay ku farxdaad u sheegto, Ilaahayow deegaana dhan maa lagu wareejiyo, dowlad goboleed dhan bayna siiyey, adiga waqooyi oo dhan bayna siiyey, mudho waa bayna siiyey, Etoobiya raaceen mudho. Laakiin qorshe ayuu wataa Xasan Sheekh Maxamed, qorshe wata. Waxaa loo malaynayaa sida madaxweynaha hadalkiisa uuna Etoobiya aynay dhig ugu haynin. Hadda Xasan markii la fiiriyey hadalkiisa, dadka dhan waxay leeyihin Xasan, dadku waxay ka hadlayeen markaasi documenti ugu soo qorayeen, madaxweyne maada arkeen dhulka Soomaaliya in la qabsaday oo Etoobiya ay kusoo duushay, maxaa Jubbaland iyo siyaasiyiin baan is haynaa iyo Etoobiya is haynaa iyo midnimo iyo dadka see loo miday, see cadow loo wada wajaha, hal mar ma soo hadal qaadaysid. Marka Xasan waxaa la ogaaday cadowgiisa koobaad inuu yahay siyaasiga Soomaaliga, cadowgiisa labaad waa maaragtay dee dadka aan danihiisa ka shaqaynaynin. Waayo Etoobiya cadow ma Xasan Sheekh Maxamuud umana socdo, laakiin wixii jiraba cakaaro imane waxa inaga xidhay waa waxaan 20 beri ka badnayn, maalinkaasaa loo kala ogaan. Hadduu Xasan dhaho Etoobiya waan iska celin oo geesinimo iyo waxaan diyaarsado iyo keeda ku weeraro uu xoog uga saaro, madaxweyne waa mahadsantaan dhahaynaa. Hadduu qorshe kale la yimaado, intuu Etoobiya miiska wadahadalka la fadhiisto, war intaana qaatay intaana anay igu ixtiraama aan maamusheena, ayaan waa qorshe kaloo la sugayo. Laakiin 100% waxay u badan tahay Xasan inuuna Etoobiya dagaal kula jirin, saa adu hore u sheegtayba, ma fahantay? Laakiin Soomaaliya wax weyn ayaa soo karkaray, dadku si kala duwan bay uga hadlayaan araahdooda. Hadda shalay waxaan meel ku kulannay yar ka soo jeedaa deegaanadan bahashi Gadow, wuxuu ii sheegay ciidamada Etoobiya ee gobolkaasi soo gala keliya intaan Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo la gaarin, ayaga keliya gobolkooda keliya oo gobolka Gedo un ku eg inay 30,000 kor u dhaafayaan. Wuxuu yidhi tuulada daga baxdo tuulada kale ciidamada Itoobiyana jooga, hal meel oo degayn malaba, tuulo kasta saldhig bay ka samaystay, 50 50, 40 40, 200 200, 300. Xeryaha waaweyn ee garoonado kale dhowr kun oo askari baa jooga, xaarkooda ayaan waddanka mari lahayn kuleh, meel kasta fadhido baash fadhido oo dhiiqa ka dhigatay. Marka waxaan ku idhi shacabku ay culays iyo wax ma dareemayaan, waxba la qabsadeen, caadi baa la qabsaday, shaaha loo karin, gabdhihii baa la socda, wiilashii baa la socda, siyaasiyiintaa la socda.
Maya. Maya, wax la socda Etoobiya oo hadda ma jirto. Waxaan u malaynayaa ninkaas waa inay dhasaar ka tahay Etoobiya qof Soomaaliya la soconaya
Meel la socod ma jira dee, may dadkeeda way ku habsadeen, meesha ku degeen.
Laakiin waa dad waxa weeye waa niman hubaysan Ha, waa dad la qabsaday oo waxa weeyaan hadli karin un weeye.
La qabsaday, waa dad la qabsaday.
Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, Etoobiya kolley waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga Africa iyo cadowga cid walbaba, waa cadowgeedi weeye Etoobiyaanku. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaa jira shir qaran oo Etoobiya looga hadlahayo. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay xaaladeeda, Abiye wuxuu leeyahay bal duulaankan si uu igu hirgalo waxaan la heshiinayaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, nimankii faanada ahaa. Maalmo dhaweyto wuxuu la heshiiyey nimankii la oran jiray oo walaada qaar Awlaada la kala joogo qaar kamid uu la heshiiyey.
oo walada la kala jebiyey.
Oromadii wax weyn bay soo wadaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, hadda ka hore waad iga maqasheenba, oromadan way fara badan tahay. Hadda duulaan ma wadaan, duulaan sooma wadaan oromadaas. Duulaanka ay wadaan ma joojinayaan. Oromadu laba xaalo dhaqankeeda weeyaba, waa caadadeedaba.
Waan gartay.
Duulaanka ay maanta Itoobiyadii hore waxayna fulin ay rabto inay fuliso, Oromadu salfudeedka way leedahay.
Waan gartay.
Taraxumo fara badanna way leedahay.
Waan gartay.
Oo Oromadu dad wax ka tashada maaha, dad maskax furana maaha. Hadda abiyahaas oo nin dhaktar ahoo PhD ah maaha, haddana meel unbuu ka daadin hayaa.
Meel bay ka socotaa.
Haddana meel unbuu ka daadin hayaa. Hadduuba Orom yahay inuu waxaan aran la isgareeyo Oo Waxbaa ka maqan.
Qodob baa ka maqan. Gool baa ka maqan.
Waxbaa hee Yaa ka maqan.
Ka maqan.
Duulimaadka faraha badan, 3 milyan oo ciidan u tababartay.
Waa Abiy Axmed.
Abiy Axmed. 3-daa milyan wuxuu ugu talagalay Eritrea iyo Soomaaliya iyo meel walba inuu ku duulo.
Waan gartay.
Yuu ugu talagalay. Laakiin waa jabka Oromada un, waa jabka Abiye, waa jabka Etoobiya, waa kala cararka iyo maxaanku dhahaye iyo waxa kusoo socda wey Etoobiya.
Waan gartay.
Itoobiyaanku waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad qabaa'il, waad kala qaybiseen, laakiin marka ugu dambayso axyaa wadani markay gaadho inayna Soomaalidu qabiil lahayn yaa u sheega.
Haye. Mhm. Mm. Qabiilna yaa u sheegay.
Marka iyaga laga dhex baxo unbay isqabsadaan, laakiin marka iyaga lasoo dhex galo Soomaalidu way u midoobaan.
Way gartay.
Soomaalidu way u midoobaan.
Way midoobaan. Haye.
Arrintan marka sideed u aragtaa laleeyahay haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, waxaan la heshiinaynaa nimankii la odhan jiray mucaaradkaan la heshiinaynaa, qaabkeed u aragtaa?
Mucaaradka. Horta kulan baa jira ee u dhexeeya hay'adaha amniga dalkaasi Etoobiya oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kulankan ajendayaal badan buu leeyahay. Qaybi waa xoogaga mucaaradka ee dagaalka dowladda Etoobiya ku jira sidii heshiis loola qaadan lahaa. Qaybi waxaa waaye si siyaasad midaysan ee lagu wajihi lahaa xaaladaha Soomaaliya. Midda kaleetana waxaa waaye sidii Etoobiya sida uu meesha lagu qoray boodhka ee dimuqraadi ah loo heli lahaa. Saddexdaas qodob waaye. Midda ugu horeysa waxaa waaye in colaadda gudaha Etoobiya ka socota lasoo afjaro. Colaadaasi indho badan bay leedahay. Etoobiya in ka badan 15 jeer aan dhaho ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu isku dayay inuu qori wax ku xaliyo oo nimanka faanada la dhaho ee ka dagaalamaya waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, in qori lagu soo afjaro. Intii waxaad moodaa inay socon weyday oo guuldarro weyn ay ka timid ciidamada dowladda Itoobiyana ay halkaasi jab weyn kasoo gaadhay oo dee saraakiil badan halkaasi ku leedeen, wax guul ahna aan faana laga gaadhin. Dagaalkuna weli uu sii soconayo, deegaano horlana ku fidayo ilaa heer uu gaadhay waqooyiga Addis Ababa, gaar ahaan dhankan wadadan u baxda dhanka Shawarobid iyo dhulkaasi ay go'doomaan, dagaalyahanaduna ay yimaadaan oo ay kasoo agdhawaadaan caasimadda. Oo dadka deegaanka Axmaaradana dee dagaalka markii hore ay dowladda Etoobiya ay rabtay inay xoog wax ku xalisay si way dhibaataysay, dhalinyaraduna duurka ay galeen, jabhadnimada ayay ku biireen. Qodob waa qodobkaas oo looga tashanayo sidii loo soo afjari lahaa nimankaasi. Waxaad moodaa qodobka dagaalka hadda geesna iskaga dhigay. Mid waxaa jira lagu kala furfurayo ururada mucaaradka dhexdooda, lagu kala furfurayo, saraakiil badan ee lagu sasabanayo oo maaragtay sida ninka la dhaho Zemene Kassie oo ahaa nin ka howlgala gobolka Gojam ee deegaanka Axmaarada. Xogtu waxay leedahay waa lala hadlay, isagii dowladda xiriir baa dhex maray, loo waxyaaba ballanqaadyo waaweyn loo sameeyey inuu faanada iyo maaragtay isku xidho iyo inteeda kale. Faanadu gurubiye ayay kala leedahay, waxay kala leedahay Gojam, Wollo iyo deegaano badan bay kala leedahay oo sida Shawa dhankan Suudaan madaxyo weyn midaysan baa jira, laakiin ciidamadu kaalgiisa qabiil ahaana loo iyo baashu yay u dhisteen, ciidamadu u kala fadhiyaan oo u dagaalamo, qolo walba deegaanada ay ku badan tahay ay si weyn uga dagaalantaa. Mid waa midaasoo inay wax walba xal lagu raadiyo oo qoriga maadaama duulaankii hore waxba laga waayay, shirarkan waxaa ka mid ah inay qori wax lagu raadiyo oo cid kasta oo xidhiir la samayn karta madaxda faano, wax kasta ay ku qancaan in diyaar loola noqdo. Mid waa dhankaasi. Dhankan Oromada iyada dee waad aragtay owale sargaalkii labaad oo ciidan badan wata gobolka Oromada, dabaaldegyo waaweyn baa ka socda magaalooyinka waaweyn, nimankii oo intii loo labistay ciidankii owaleeda oo raamo wadale yaa dhar loo wada xiray, labis qurux badan ba magaalooyinka Oromada lagu wada wareejinaya dhammaantood. Tii basas waaweyn la saaray yaa lagu wareejin oo xaflado loo dhigay. Xalay waxay la kulmeen Birhanu Jula iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada ee xalay kulan la yeesheen nimanka soo xarooday, iyagoo fara badan ayaa cashaa loo sameeyey aad u tira badan dhammaantood raanta meesha u wada madow damta hoolka intay buuxiyeen. Waxaa la hadlayay Birhanu Jula oo soo hor fadhiistay iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayagana waxaa lagala hadlayay sidii kuwa dambe ee duurka ku jira ayagana loogu adeegsan lahaa. Marka Abiy duulaan buu wada, Abiy duulaanka Soomaaliya u socda waa in Itoobiyana xabada Addis Ababa kusoo dhacayna la helo, waa in la helo Etoobiya hal meel ka wada duulaysa. Wiilasha raanta leh waa in lagu qanciyo dalkooda difaaciisa ayagoo amarka dowladda fulinaya. Abiy marka wuxuu walaaca ka qabaa isagoo kuwan xabad ku ridaya, hadduu xaggaa duulaanka u bato oo ciidankii in xaggaa loo daabulay noqoto, inuu jab iyo rafaad xaggaas ka soo gaadho ayuu ka baqayaa. Marka wuxuu iskugu yeedhay waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii oo uu leeyahay bahasha miiska soo dhigee, miis dhigna keliya mehe, si aan nimanka gudaheenna aan xal loogu helo. Intaasoo dagaal baa xabad lagu tijaabiyey, waxba waa laga keeni waayey. Xabad maadaama wax laga keeni waayey, hadda xal nabadeed aan ku helo oo jabhadoo dhan aan kusoo midayno, kusoo xerogelino, duulaankana wuu sii soconaya. Etoobiya saad sheegtay 3 milyan ciidanka badan bay tababaratay. Waxaa deegaanka Axmaarada 30 ka badan looma dirayo, 2da milyan kale iyo 3 milyan kaleete Waxay ku wajahayiin Soomaaliya. Waxaan hadda qulqulayaad artay ee ishaya Baydhabo ilaa ishaya Goday ishaya yaa ayaad aragtay, waa ciidamada Etoobiya, waa kaydkaa, waa kuwa aan weligood xabad ridin oo xeryaha joogay waay. Waxayna u socdaan qabsashada dhulka Soomaaliyeed ayay u socdaan, waana la qabsanayaa, dagaal baana qarxaya. Soomaaliyana duulaan loo yahay, Soomaaliyana loo socdaa. Soomaalina ma diyaarsano, isku meelna uma socoto, Soomaalina way kala irdhowday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Soomaali kala geeyey. Maanta waxaa looga baaraa Xasan intuu bahasha dhulka dhigo, war Soomaaliyay isu yimaada. Dalka Soomaaliya siyaasiyiinta noocay dooni mahaadaan, Ilaahay hataa Somaliland haddii lagu qancin karo, maadaama dowlad cusub ay timid, niman cusub oo lala hadli kara ay yimaadeen, nimankii hore macangagahaa ay gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, in la dhaho war kaale, war waxa socda waad aragtaan, war waxaan midnimaan kaga bixi karnaa, war midnimaan iskaga difaaci karnaa. Laakiin sidan hadday kusii socoto, hadda Xasan waxaad arkaysay diyaaradihii shirkadaha ee maalnimadii shal la joojiyey, heshiis buu lacag u siiyey, heshiis buu la galay. Wuxuu yidhi 3 bilood baan diyaarada inaga kiristay, maalinkii la arkaba afar diyaaradood yaa ciidan iga qaaday, shidaalkii uu bixiyey, lacagihii uu bixiyey, ma fahanta? Waana 3 bilood. Bal adu 3 bilood waxaad ku dhufataa diyaarado ay diyaaradiiba 60 askari qaado, 120 plus 120 waa afa, waxaa waaye 240 askari ayaa maalinkiiba la geenaya Raas Kamboni. Raas Kamboni ma Israa'iil baa qabsatay? War Raas Kamboni ma Etoobiya qabsatay? Raas Kamboni yaa haysta? Wiilal Soomaaliyeed baa jooga. Raas Kamboni waxay noqotay, Jubbaland waxay noqotay cadowgii Soomaaliya laga ilaalin, laga difaaci lahaa, laga xoreyn lahaa bay noqotay. Diyaaradaha shacab baa loo kireystay in ay u daabulaan ciidamo iyo hub, inay u daabulaan ayaa loo kireystay. Oo Xasan danta uu leeyahay waxaa waaye, Xasan cadow kale male, waa saan hore kugu sheegay, cadowgiisu waa siyaasiga Soomaaliya, cadowgiisu waa ninka kasoo horjeeda. Marka Jubbaland ayaa dagaal lala galayaa, Jubbaland ayaa dagaal lala galayaa.
Itoobiyana sii qulqulaysaa.
Etoobiya cadow ma hadee, cadowgiisu waa Jubbaland. Xasan cadow kale malan Jubbaland ahayn, cadow aan Puntland ahayn male. Xasan Sheekh Maxamuud cadowgiisu waa Puntland iyo Jubbaland oo keliya. Labadaa hadduu ka adkaado, wuxuu soo arkaa inuu Xasan guulaystay, Soomaaliyana xoreeyey ayuu soo arkaa. Sababtoo tahay inuu maanta ka hadlaa la rabay, war dalki waa la qabsadee, seen samaynaa? War tala yaa haya? War Axmedow kuma halkaaga iska jooga, walaalow xal la imow aan dalka kuwada difaacano. War Xasan see wax ku wadaa? Xasan dalka waa kala geeye, dad yahow ha laga tashado sidii la iskaga difaaci lahaa, duul laha lagu qaadan le. Anigu Xasan waa in duul lagu qaado, waa in dalka laga xoreeyo.
Maxaa lagu qaaday?
Waa in lagu duulo.
Haya.
Xasan dalka waa in laga xoreeyo, haddii kale dalka waa la qabsan. Xasan iyo Etoobiya way sogyihin oo kaas intaasa kaga baxay.
Daawadayaal, bal commentigiinuna waa muhiim. Qof walbaba aragtidiisa, qof walbaba wuxuu ma garanaysaa ka aaminsan yahay duulaankan Etoobiya iyo Soomaalidan hadda kala irdhowday ee sii kala fadhida, ama haddii Abahay kuusama ogol yahay qolobo meel fadhido. Ee kolley waa nasiib darrada Soomaalida haysato. Soomaalidu ma sixir baa haya, ma balaayo kala haysta, ma isdilkoodii baa haya, ma iimaan la-aan kala haysta? Waxaan maqli jiray ama kitaabka Qur-aanka munazilka ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey uu inooga qisooday bacdal, maxaan ku dhahay, suuradaha qaarkood ka qisooday nimankii la odhan jiray reer Banu Israa'iil.
Allahumma salli ala
Reer Banu Israa'iil ayuu Qur-aanka aad uga qisoodaa. Reer Banu Israa'iil waxay leeyihiin qisas fara badan bay leeyihiin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Qisada qisooyinka reer Banu Israa'iil dhegaysta.
Allahumma salli ala nabi. Dhegeysta.
Dhegaysta. Qaar fara badanna dee Qur-aanka kusoo arooreen.
Waan gartay.
Kuwo kaloo fara badan oo Qur-aanka kusoo aroorin oo kutubta ay taariikhda lagu ahyana wayba jiraan. Marka yacni cibar baa ku jira iyo qisooyin baa yaa ka buuxa. Waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanku inoo qisooday in 40 sano ay zamanutihii ku jireen.
40 sano.
40 sano ayay zamanutihii ku jireen.
Waan gartay. Madaxa kor u qaadan.
Meeshay saaka ka guuraan ma madaxa kor way u qaadahayaane, wayba socdaane.
Maya, de waxaa ka wada ayna dareenba gelgelin.
Dareen wuu ku jiraa, laakiin si kale waxay
Si kale u dadbay. Waa sida Soomaalida loo taagay.
Waa sida Soomaalida loo taago kale. 40 sano yay meeshii ay saaka ka guureen unbay haddana kusoo noqon habeenkii 12-ka maanta way socdaan.
Intay guuraan soo noqon.
Way 12-ka maanta bay socdaan.
Haye, waxaa taagitaan ka badane.
Adhigii iyo xoolihii iyo Yaa la kaxaynaya.
Yaa la kaxaynaya.
Si loo leeyahay meel hebel baanu gaadhaynaa oo waddankaan meel magaciisa baan tegaynaa.
Barwaaqa tagayna, sahan baana wada.
Ha. Habeenkii markii meeshii lagu furo waa meesha saaka ka guureen.
Wax soo imtixaan kale.
Waa meeshii hee Saaka guureen.
Saaka gure.
Hadda Soomaalida bal u fiirso, Meeshii 1900, Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka ka tegey, haddii Eebaha kuusama ogol yahay, de ay Soomaalidu isu haysteen, meeshii ay taagnayd bay haddana taagan yihiin.
Haye. Maba dhaafsan, Xamar ma dhaafsan.
24 sano bay hadda dowladdanu jirtaa.
Waa wax adduun dhan lagu dhiso.
Markuu meelgaadh ha noqoto, mar wixii kale ha noqoto, waa 24-kaa sano meel ay dhaafto oo quman iyo wax quman qabato ma jirto.
Ma jirtaba.
Marka Soomaalidu marka Soomaaliduna zabanutih bay ku jiraan.
Filada ma dhaafto. Ilaahay ha ka bixiyo.
War barnaamijka sii shargaraya, qof walbana fikirkaaga ka dhiibo. Intaynu dib u kulmi doono midkan mid lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.